Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Safarkii aanu ku nimid Somaliland, caasimadda Hargeysa, ee aanu kaga soo qayb galnay calamasaarkii madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa si guula oo farxada ayaa intii aanu joognay howluhu ay u dhaceen. Waanan ku faraxsannahay. Madaxweynaha cusubna hambalya baanu leenahay, xukuumadda cusub oo soo dhisayna iyagana hambalya baanu leenahay. Casuumaddan maanta qaaliga ah halkan aan u fadhino oo noo sameeyey maayirka magaalada Cabdiraxmaan Maxamed Caydiis hotelkana aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Annagu haddaan reer DDSI nahay, dee Somaliland waxaa weeyaan waa dalkayagii labaad. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay Somaliland imaatinkeedii. Farxad iyo qalbi furan iyo weji furanna waanu kala kulannay. Dhaqan baa iska jira, dhaqankuna waa waxa ummadaha isku xidha ee sumadda gaarkaa u ah. Hore baynu uga hadalnay Somaliland iyo DDSI waxay yihiinoo waxaanu nidhi hilbo wada dhashiyo hayb qoraynu nahay.
Aad baan idinku hambalyaynaya reer Somaliland dhammaantiinba, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Dee kolley anu waa markii ugu horeysan Somaliland imiday, waana soo socdaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Insha Allah hadiyaddii aan ugu talagalay dowladda Somalilandna insha Allah mar dhowaad naga helaysaan annagoo dhan fanaaniinta DDSI ah. Insha Allahna xaflado iyo munaasabado waaweyn oo aan idiin qaban doonaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca kooxdaba.
Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin imaatinkaad noo timaadeen. Horena waad nagu iman jirteen, annaguna waan idin iman jirnay. Hadiyaddii aad u sideen Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee heesaha ahaana waanu idinka guddoonnay. Dowlad degaanka oo madaxweynuhu u horeeyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wufuuddii hore, wufuuddii noo timid madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey, qayb wufuudda ka mid ahoo Axmed Budul iyo Nimco Dareen iyo Maxamed Salaabaanba ay de hogaamiyaasha hayeen, dhammaan kooxda DDSina ay meesha marayeen. De halkudhegeen waxa weeyaanuun hilbahooda dhashay hab quraynu nahay. Waxaynu kusi daranaa horaa loo soconayaa.